Maayarka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan ayaa kormeer waxay ku sameeyeen goobaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ka sameeyeen biyo xireenka looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ka wadaan gudaha iyo daafaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne dadaalo biyo xireenno ah oo ay ku sameynayeen goobaha webiga uu ka safato xilliyada fatahaadu sameeya si looga hortago fatahaadu mar kale webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada ee saameysa bulshada magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa kormeeray goobaha guddiga ay ka sameeyeen biyo xireenada iyo weliba kuwa haatan shaqadu ay ka socoto. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyarada, haweenka iyo weliba siyaasiyiin si ay wax badan uga soo ogaadaan dadaalada ay wadaan guddiga, islamarkaana ay u dhiirigeliyaan dadaalada ay wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ee ku aadan ka hortagga fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale ay ka qayb galeen daafurka wejigii saddexaad ee biyo xireenka webiga Shabeelle ay wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo laga daafuray deegaanka Qooqane oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne, kana yimaadaan biyaha ugu badan ee saameeya magaalada Beledweyne xilliyada fatahaada uu ka geysto webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foode oo ka mid ah injineerada wada howsha dhismaha biyo xireenka ayaa faahfaahin kooban marka hore ka bixiyey qaabka loo dhisayo kanaalka Qooqane, inta maalin ee lagu soo gabagabayn karo dhismaha kanaalka iyo weliba cabirka inta kilomitir ee la dhisayo.
Jidka cabirkiisa waa 5 kilomitir qaybta aan shaqada ka qabanayno, balliciisana waa 6 mitir, jooggiisana waa nus mitir ilaa 1 mitir qaybta shaqada laga qabanayo.
Kanaalka Qooqane masaafo ku dhow 20 kilomitir ayuu dhanka waqooyi uga beegan yahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Haddaba maxay guddiga iyo injineerada wada howsha dhismaha biyo xireenka webiga Shabeelle ay ku doorteen in kanaalka Qooqane laga sameeyo wejiga saddexaad ee biyo xireenka webiga Shabeelle? Saameyn intee leeg iyo biyaha ka soo baxa kanaalkan ay ku yeeshaan magaalada Beledweyne xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle? Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo ka mid yahay Xaaji Sabriya Maxamed Nuur oo ka warramaya arrimahaas iyo weliba halka ay marayaan dadaalada biyo xireenka guddiga ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Halkaan saaka waxaan u nimid in la daah furo, inkastoo shaqooyin yar isbuucan ay ka socdeen. Maanta shaqadii ugu weyneed oo ugu muhiimsaneed lagu bilaabayo in magaalada biyaha lagaga hakiyo. Ma ahinka biyo xireen, laakiin waa biyo hakin, sababtoo webiga wuxuu noo jira annaga hadda 5 kilomitr, dhagax ayaan hadda aan sararta ku haynaa. Marka in biyaha ay ku hakadaan oo ay muddo kaga nagaadaan biyaha guurtade oo soo maraya banka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ee magaalada dhanka bariga soo mara ayaa in lagu hakiyo oo ay muddo kusii hakadaan sida kuwa webiga, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ay u helaan jaanis ayaan halkaan u nimid.
Maanta waxaan joognaa Qooqane, waa qaybtii saddexaad oo shaqo aan ka qabanayno. Maanta inaan daha furno. Kolley guddigu warbixintiisii waa dhammaystay. Aniguna ugu dambeyn waxaan rabay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay, maayarka, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada iyo ragga Xamar nooga yimid oo martida ah.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, nabadoon Cilmi Hagar oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, Maryan Ruun oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha gobolka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ka mid yihiin Ibraahim Xabeeb Nuur iyo Doctor Shaafiic Cabdicasiis Dhafe oo si wadajir ah uga hadlay daafurka wejiga saddexaad ee biyo-xireenka webiga Shabeelle ee wadaan guddiga ayaa bogaadiyey howlaha guddiga ee ka wadaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaada inay garab taagan yihiin dadaalada guddiga ee ka wadaan magaalada Beledweyne bulshada reer Hiiraan iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliyana ugu baaqay in reer Beledweyne laga garab siiyo fatahaadda soo laalaabatay sidii looga hortegi lahaa, ayagoona sheegay in reer Beledweyne isku tashadeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu yaraan meeshan haddii 20 maalin ay biyaha celiso, webiga bil ka badan biyaha ma hayo. Inaan jeebkeenna maaragtay sidii lacagtan hadda la haayo ee laga bilaabay dadka bulshada aan ka aruurinay in maaragtay haddana sidii oo kaleeto in la wado. Waxaa jiro dad aanan waxaas fahamsanayn oo khayr kastoo la sheego ka hor imaanayo, dheg looma dhigaayo runtii.
Aniga haddii aan nahay dhalinyarta gobolka Hiiraan wax ku barato, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Hiil iyo hoob waa idin garab istaagsannahay insha Allah tacaala. Dal kastana dadkiisaa dhisto, dhalinyartiisaa dhisato. Haddii aanaa dhalinyarta qaar ka shaqeeyey intaa shaqeynbo, kii shaqeeya hadduu lacag dhiibi kara lacaguu dhiibaa, kaan shaqeynina xooggiisuu dhiibaa oo ciidaanu qaadaa.
Waxaan rabnaa halkan inaan maaragtay ugu mahad celino. Runtii rajo badan ayaa hadda muuqata.
Waxaa muuqata dadkii maaragtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, inay arrintaas u istaageen, u soo jeedaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waa arrin aad muhiim ah, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysata arrintaas. Annagana ka aqoonyan ahaan doorkeenna diyaaraan u nahay, wax walboo tale iyo tusaale aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ree Hiiraan annaga cilidhaanne waa ka dhannaho, wax badan waa cilidhaamina. $10 naagta biil u qaadata, $2 guddiga fatahaadda kusoo celiso, waayo waxaan ognahay jeebka guddiga fatahaadda waxay haayaan iyo dhibka ay marayaan. Dhalinyaradana sidoo kale, odayaashana sidoo kale, bulshadana inay garab istaagto.
Aniga maanta farxad aan la soo koobi karin ayaan faraxsanahay, la'annu waxaan maqlaa biyo baxaana heshay, bac ma haysanno, badar ma haysanno. Annagoo reer Hiiraan isku duuban oo maamul iyo ganacsato iyo qurba joog isku duuban oo ka fikirayna mustaqbalka gobolka, noloshaydii maarag waa markii iigu koowaad.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ku hadlaysay afka maamulka heer gobol iyo degmo oo gabagabadii hadal ka jeesay daafurka wejiga saddexaad ee biyo-xireenka webiga Shabeelle ayaa uga mahad celisay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne howlaha baaxadda leh ay ka qabteen meelaha webiga uu ka soo fato, waxaana ay ballan qaaday in ka maamulhaan ay garab taagan yihiin guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, howlaha socdana intii karaankooda ka maamulhaan ay gacan ay ka geysan doonaan. Fariin u dirtay dhammaan dadyoogka ku abtirsada gobolka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa oo aan maanta cadceeddaas u taagana, 10,000 oo jeerna horteen u taagnaay, tiimka Xaaji Dhagaxo oo ah guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan taaganahay garabkiina, anigoo ku hadlaayo maamulka gobolka Hiiraan oo dhan oo isku duuban. Waxaan diyaar u nahay haddaad habeen shaqaysaan iyo haddaad maalin shaqaysaanba inaan idinla shaqeyno. Waxaan aada ugu faraxsanahay wejigii saddexaad in maanta la daah furo jidkii jaayga oo runtii markay biyuhu yimaadaan Beledweyne laga qaxo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.